Meeshaan nagu kulmiyey barakaysan, annagoon iskugu nimanay halkan inaan ilmo yaryar oo hadda farta bartay inaan sharafno oon takriimino. Wuxuu yacni laiskugu imaado wixii ugu khayr badan weeye. Wax waxa aada u farxad badan weeye oo aada looga farxo. Aniga waxaan dhahaa, shaqada la qabto waxaa ugu dhib badan cunuga wax la baro ayaan dhahaa, waa shaqada ugu culus. Ilmaha macalinka waxaa loo keenayaa isagoon waxba aqaanin, ummi ah, waxba qori karin, waxba akhrin karin, oo hata qalinkii sidii loo qabsaday yaqaanin ayaa loo keenaa. Markaasuu maskaxdiisa ayuu dhisaya, heer wuxuu gaarsiinayaa inuu wax akhriyo. Wixii meeshan ka dhacay oo hadda aragteen wax cajaa'ib wey. Cunug oon mucallim alqiraa'a kitaabkii yarkoo afarbarka dhameeyey oo haddana kitaabka meesha loo soo bixiyba akhrinayo, waa arrin cajaa'ibteeda leh. Macallimiintaas juhdiga ay bixiyeen juhdi yarmaa. Allaha barakeeyo macallimiintaas, carruurta yaryartana Allah xifdiyo. Dadkii hele ayaa nasiib leh. Mogtahay dadka nimcada haddii aad og, yani wuxuu qofka ogaan karaa marka yacni ay ka maqan tahay. Ma ogaan karo qofka markuu nimcada uu ku jiro. Ma og tihiin dadka iyo carruurta meesha u dhigtaan, fursadaad idinka haysataan, ilmihiin hadda qaabka wax loo barayo, wax u akhrinayaan, dadka qaar inay ka ooman yihiin, ma ogtihiin? Waa shay cajiib ah, cunug yar oo hadda la farbaray oo samaatee buruuji ku jiro, oon qaarkood hataa aan bilaabin qur-aankii faatixa loo akhrin, haddana kitaabka intay kala furaan, haddana axkaamtii tajwiidka tatbiiqinayaan. Meesha maxaa ku jiro? Ikhfaa ku jiro. Meesha maxaa ku jiro? Idqaam biquna ku jiro. Waxa arrin aada u cajiiba wey. Macallimiintaas dadaalkooga Allah u barakeeyo, ikhlaasna Allah ku irsaaqo, awlaadana Allah xifdiyo, intay barteen Allah ku xifdiyo, intii u dhimana Allah u fududeeyo. Walaalayaal, marka waxaa weeye ilmaha wax qalbigooda lagu furo waxa ugu fiican waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay weeyaan oo qalbigiisa in lagu furo ayaa u fiican. Ilmaha waalidiin waxaad arkaysaa ilmo 5 jir ah, 4 jir ah ama 6 jir ah iskuulka kula orday oon kitaabka Ilahay waxba ka aqaanin. Dhaqankaas dhaqan dadkii hore naga horreeyey lagu yaqaano ma. Salafkii naga horreeyey ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen ilmahooda waxay ku bilaawi jireen horta qur-aanka inay bartaan, diinta Ilaahay inay bartaan. Waxayna noqdeen ilmaha anfaco adduunyada iyoba aakhiraba. Cunuga wuxuu noqonayaa qof cunugku anfacaya adduunya iyo aakhiro. Ilaan iskuul ma yaqaanin dadkaas, diinta Ilahay unbay yaqaaneen. Heerkay gaareenna waad aragteen. Waxaa kaloo tajriba oo la arkay cunugii qur-aanka barto oo qur-aanka xifdiya wax ka hor imaanaya maba jirto. Soo arrintaas ma arkin ninka experience xaqiiqo hor wax yani hore loo arkay wey oo la tajriibiyey oo la arkay. Annaga macallimiinta haddaan nahay, ilaan qofkan waxaa qalbigiisa gelay kitaab Ilaahay uu ku sheegay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab barakaysan ayuu xifdisan yahay. Waa kitaab maskaxdii uu galo uu barakaysan yahay, qalbiga uu galana uu barakaysan yahay. Muujeedaa gurigii lagu akhriya uu barakaysan yahay, bulshadii qabsato oo ku dhigta societygii qabsato ay barakaysan tahay, mujtamaca societyga. Aniga Mandheer ayaan kusoo koray. Marxaladaha diinta ay soo martay Mandheera iyo hadda isay tahay isma laha. Wadci diini ah oo dadkay lahaan jireen iyo wadciga hadda yaalla isma laha. Anigu waxaan soo maray Mandheera, dugsiga wuxuu ku yaalay aan soo akhristay, waxaa la dhihi jiray dugsiga Abudijaana ayaa la dhihi jiray. Halkan hadda Mandheera Palace ay ku taalla Ayuu ku yaali jiray. Macalin Cusmaan Weyne, macallimiintii hore ee Mandheera soo kicisay ardayda ayaa wixii dhigi jiray. Cusmaan Weyne la dhahaa. Dugsiga markii la joogo, wax ka maqan dugsigaas ma leh. Qayb walba dumar waa joogaan, gabdho dhalinyaro waa joogaan, rag waa joogaan, ilmo yaryarna waa joogaan. Hadda wadcii waa isbedele. Markaas marka barakaa jirtay, dadka way barakaysanaayeen, wixii la haystana barakay lahaayeen. Bal u fiirsa hadda markii loo imaado, haween dugsi dhiganaya ma arkaysid, dad raga oo dugsi joogo oo dugsiga Qur-aanka xifdinaya ma arkaysid. Dugsiga waxaa dhalinyaro, gabdho ama wiilal oo dugsi dhiganaya ma arkaysid. Dugsiga waxaa ku hara bes ah carruurta yar yar besaa ku hareen. Barakana waa rabnaa. Dadka wad yacni iimaanigana, wadciga iimaanigana aad buu u weynaay. Dadka dad isjecel oo aada isu jecel bay ahaayeen, oo hal qof haddii oo la qaniino ama la qabto, Mandheer oo dhan u gurmanaysa. Bal waxaad fiirisaa, Sheekh Axmed Suudani ayaa beri la qabtay. Dadkii joogay Mandheera way joogeen. Mandheera berigaas waa wada dhaqaaqtay, dadkii oo dhan laga soo bilaabo garoonka diyaaradda ilaa kastanka meesha sheekha lagu xiray, ilaa magaalada dhan la gubay. Waqti dambe oo la qabtay sheekha, waxaan u malaynaa wax xasuusata male. Waxaas waxaad arkaysaa marka dadkii iimaanka ahaan hata inay dadkii u daciifeen ayaad arkaysaa. Hata masaajida markii la tukan jiray oo juuska lagu tukan jiray, ilaa saddex juz baa lagu tukan jiray, hadda hal juza yaa Allah lagu tukanayaa. Marka walaalayaal, waxaan tawjiih aan u jeedinayaa waalidiinta inay badiyaan horta tawjiiha carruurta yaryarka, inay u tawjiihiyaan oo ay u nasiixeeyaan, ay u nasiixeeyaan. Waxaa ku soo arortay Qur-aanka dhexdiisa ninkii la yidhaahdo Luqmaan Al-Xakiim oo cunugiisii yarka u nasiixaynay: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka ladulmun cadiim," uu leey. "Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruuf wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min cazmi alumuur," uu leey. Wuxuu u tawjiihinaya, wuxuu barayaa towxiidka ayuu barayaa. Towxiidka qofka markuu qaato, waxaa ku xiga inuu qofka salaada uu toosiyo. Salaada ayuu barayaa. Haddana wuxuu barayaa ummadda wax ka saaran, inuu dadka wanaaga uu faro, xumaanta uu ka reebo, uu dadka uu ku tawjiihinaya. Yani cunugiisa yarku ayuu ku tawjiihinaya. Waalidka marka waxaa laga rabaa cunuga yarka inuu horta Ilaahay baro, Ilaahay uu ku xiro, salaada uu baro. Saas waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay cunuga in loo duceeyo, mar walba aad u duceeyo. Haweenka waxay u badan yihiin inay ilmaha ay iska habaaraan ayay u badan yihiin, inay u duceeyaan. Ilaan ducada waalidka nabigu wuxuu ku sheegay inay aqbal tahay. Ducooyinka la aqbala waxaa ka mid ah ducada waalidka ah, hooyada cunuga yarka ay u duceynaysa ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, sidii ilmaha ay baari ay nooga noqdaan oo adduunkii aakhiradaba ay nagu anfacaan, awlaadda la rajaynaya inay noo noqdaan walad saalixa, waa awlaad cunuga diinta barta wey, oo markaad dhimatid cunuga inuu kusoo xasuusto aad rabtid, waa cunuga asaga ilaahaygiisa aad isku xirtay oo xuquuqda waalidka uu ku leeyahay yaqaano, oo la baray ina waalidkiisa hadduu u baarinimo sameey ay jannadiis tahay, hadduu ku caasiyana ay naartiisa ay tahay, naar ku galaya. Cunug noocaasa weeye.